Iyagoo aan joogin dalalkooda, xidigaha Afrika waa Maxamed Saalax iyo Sadio Mane oo u kala dhashay dalalka Masar iyo Senegal waa kuwo ku dheggan diintooda Islaamka. Taas ayaana keentay in lagu ixtiraamo diintooda. Waxay diinta Islaamka u noqdeen tusaale fiican. Magaalada ay ka dhisan tahay kooxda Liverpool waxaa aada u yaraaday Islaam nacaybkii tan iyo markii labadan xidig ay ku biireen kooxda Liverpool, sida uu sheegay wargeyska Daily Mail. Sannaddii 2018-kii dabayaaqadeedii, ciyaaryahanka Maxamed Saalax ee Liverpool ayaa dhiirigelin u sameeyey wiil yar oo indhoolo ahaa oo taageerayay kooxda Liverpool. Taageerayaasha kooxdaas ayaa aada u soo dhoweeyey ficilka Maxamed Saalax. Maalmo kadibna boqolaal taageerayaasha kooxda Liverpoola ayaa garoonka la yimid boorar ay ku qoraayeen: "Haddii Maxamed Saalax diintiisu sidaas u fiican tahay, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno." Ficilkaas yar ee uu sameeyey Maxamed Saalax wuxuu saameeyey malaayiin qof, taasoo inoo muujinaysa in qof kasta dhaqankiisu haddii uu wanaagsanaado iyo weliba ku dhaqanka diintiisu inuu safiir fiican u noqonayo ummadda uu ka yimid iyo diinta Islaamka labadaba. Labadan ciyaaryahan, Sadio Mane iyo Maxamed Saalax, ayaa joogto ka dhigay inay ciyaar kasta ka hor ay weese qaataan, islamarkaana ay tukadaan salaad sunno ah, sida uu sheegay tababaraha kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel ku sameeyey dhinaca waqtiga kooxda, gaar ahaana tababarka iskululaynta ee ay kooxdu samayso ciyaar kasta horteed. Wuxuu soo rogay amar ah in tababarka iskululaynta la joojiyo dhowr daqiiqo ka hor wakhtigii loogu talagalay, si Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ay u soo tukadaan salaada ciyaartu intaysan bilaaban. Tababaraha Liverpool Klopp ayaa ka hadlay ixtiraamka uu hayo diinta Islaamka iyo sida uu ula dhaqmo xidigaha Muslimka ah ee Mane iyo Saalax. Tababaraha kooxda Liverpool Klopp oo dhaqanka labadaas ciyaaryahan ee Muslimka ah ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
Fantastic to have him around. Yeah? We have the typical things before a game. He's Muslim and he
Mar kasta tababarka iskululaynta ee ciyaarta ka horreysa waxaan joojinnaa daqiiqado ka hor wakhtigii loogu talagalay si aan u siino ciyaaryahanada Sadio Mane iyo Maxamed Saalax wakhti ay ku weese qaataan ayna ku soo gutaan waajibaadkooda diineed ee salaada. Way u qalmaan labadaas ciyaaryahan inaan dartood shaqada u joojinno si ay u soo sameeyaan arrin iyaga aada muhiim ugu ah. Aad ayaan u jeclaystay in Liverpool ay isugu yimaadeen xidigo kala dhaqan duwan, kala diimo duwan. Waan ku faraxsanahay inaan kooxda ku haysto safiiro ka socda diinta Islaamka. Waa wax xaqiiqdii aada u weyn. Wiilashaydu waa tusaale wanaagsan dhinac kasta oo aad ka eegto. Mane iyo Maxamed Saalax dhaqankooda qof kasta ayaa jeclaystay, kooxda iyo magaalada oo dhan ayaa laga jeclaystay. Waxaan aada ula yaabay sida ay ugu dheggan yihiin cibaadadooda, sidoo kale shaqadooda. Sidaas darteed waxaan odhan karaa waad ku khasban tahay inaad jeclaato diintooda qof kastoo aad tahay. Sidaas waxaa yidhi tababaraha kooxda Liverpool Klopp oo ka hadlayay dhaqanka Maxamed Saalax iyo Mane. Waa Cabdirasaaq Jubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.